Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halka ay ka taagan tahay xasarad xooggan, taa oo ka dhalatay kadib markii warar hordhaca laga helay go'aanada maxkamadda gobolka Galgaduud ee ku aadan saddex rag ah oo ku eedeysnaa in ay dil u geysteen hooyo iyo saddex haweeney ah oo ay dhashay oo dhowaan laga soo qabtay deegaan duleedka ka ah tuulada Qaayib ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo Dhuusamareeb ayaa intaa ku daraya in maxkamadda gobolka Galgaduud ay go'aano hordhac ah natiijo ka soo saartay lagu sheegay in baaritaanadii la sameeyey natiijadoodii ay noqotay ragga ku xiran magaalada Dhuusamareeb ee ku eedeysan dilka hooyo iyo saddex carruur ay dhashay in lagu leeyahay dhaarsi iyo sidoo kale in lagu waayey dhammaanba caddaymo muujinaya inay ka dambeeyeen dilka haweeneyda iyo saddexda ubadka ah ay dhashay. Wararka ayaan intaa ku daraya in kadib go'aanada hordhaca ah oo laga helay maxkamadda gobolka Galgaduud ay ka caroodeen qaar ka mid a ehelada marxuumiinta, islamarkaana ay weerar ku ekeeyeen xarunta maxkamadda gobolka Galgaduud oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Weli lama oga go'aanada rasmiga ah oo ka soo baxaya maxkamadda gobolka Galgaduud iyo halka uu dhici doono kiiska saddexdan ragga ah ee ku eedeysan dilka hooyada iyo ubadkeeda. Balse wararka ayaa hadda sheegaya in buuq iyo sawaxan xooggan uu qabsaday gudaha maxkamadda gobolka Galgaduud, islamarkaana laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan falal liddi ku ah amniga, maadaama ay hortuban yihiin gudaha maxkamadda iyo daafaheeda dabley caraysan oo islamarkaana ka cabsi qaba in la duujiyo xuquuqaha ay ku lahaayeen maxkamadda, islamarkaana ay ka warsugayeen in loo xukumo raggan ku eedeysan dilka hooyadan iyo ubadkeeda. Wixii wara oo ka soo kordha arrimahaasi wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.